Taliska ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay saddexdani haweenka ah oo waa berigii hore ee saakay lagu dilay degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska ayaa waxaa lagu sheegay in booliska Soomaaliya uu baaritaano kala duwan ka wado dilka loo geystay saddexda dumar oo laba ka mid ay ahaayeen xaamilo oo la sheegay in dilkooda loo adeegsaday rasaas. Sidoo kale booliska ayaa sheegay in dadkii ka dambeeyay falkaasi ay ahaayeen xubno la rumaysan yahay inay taabacsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana haatan booliska dowladda uu baaritaano ku wado dilkaasi ka dhacay degmada Dayniile. Dadka degmada ayaa qaarkood warbaahinta u sheegay in haweenka toogashada lagu dilay howlo nadaafadeed ka qaban jireen xarunta wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, laakiin weli warkani si rasmi ah looma xaqiijin. Habeen hore ayay ahayd markii sidani oo kale miidad afar qof oo rag ah islamarkaana la dilay lasoo dhigay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona dadka deegaanka falkaasi uu ku noqday mid argagax ku abuuraya. Shacabka Muqdisho ayaa codsaday in gacanta shacabka lagu soo celiyo go'aanka gaarista aayaha dalka. Shacabka ayaa waxay tilmaameen in awoodda go'aan qaadashada talada dalka ay leedahay ama ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaa warkani inoo faahfaahinaya Sakariya Axmed Muuse.
Xilli talada iyo go'aanka gaarista arrimaha doorashooyinka ay gacanta ugu jirto maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe, ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxa ay ka dhiibteen aragtidooda, iyaga oo tilmaamay in muhiim ay tahay in gacanta shacabka lagu soo celiyo talaga gaarista iyo weliba go'aan qaadashada cidda hogaaminaysa dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay.
Waxaan ka jecelnahay annaga in lagu soo celiyo gacanta mataqaanaa dadweynaha, leanna waayo lixdameydii waxaa jiri jirtay mataqaanaa oo waxaa dhacday aan ahayn dadkii ugu horeeyey oo dimuqraasi oo khaati oo Afrika ayaanu ahayn. Maantana inaan mataqaanaa oo ciriirina galno, mataqaa dimuqraatigaana ciriiri isgalo oo wax isgalo, taa ma jecelni. Maamul goboleedada iyo madaxda iyo baarlamaanka waxaan u sheegi lahaa inay mataqaanaa isu afgartaano ama isu tanaasulaan, wax kasta inay isu tanaasulaan, taa ayaan u sheegi lahaa oo lagu soo celiyo hadday is afgaran waayaan in lagu soo celiyo gacanta dadweynaha, in lagu soo celiyo, in la siiyo mataqaanaa awoodda, in la siiyo maxaa la shacabweynaha Soomaaliyeed. Tan ugu jecelnahay way taa. Taa waxa weeyaan dimuqraasiga wax lagu sheegayba taa weeyaan, lianna haddaan la helin odayaal oo meel iskugu imaadeen ama qabaa'il oo meel iskugu timid oo is dheheen mataqaanaa annagaa wax samaysayano, waxaas been waaye, ma la samayn karo. Lianna oday kastaba wax weeyaan jeebka haddii loo buuxiyo ama nin kasta oo maxaa la doorashada raba inuu iska qayb galo, waxaas wataa intaasoo jabaan oo lacag ah. Odayaashii waxaa loo dhiibaa mataqaanaa lacagtii ayay ku doorahaan nin walba oo mataqaanaa markaa ah waxaa rabo mataqaanaa. Laakiin mar haddii oo shacbiga dadweynaha oo Soomaaliyeed oo gacantooda la soo geliyo, meesha waxaa kasoo dhalahaysa mataqaanaa cadaalad, waxaa kasoo dhalahaysa dimuqraati. Waxay doorahaan nin alaale ninkii ay doonaan ayay markaas dooran karaan.
Aniga waxaan jeclaan lahaa in kasto oo shacabka inay dhahaan maamul goboleedyada maahan shacabka go'aan kasto shacabka ayaga dalka iska leh mugtaadi maamul goboleedyada ayaga naftarkooda dalka lee ka tirsan yihiin. Laakiin waxaan jeclaan lahaa aniga rey ahaanteeda niyadeeda waxay shacabka go'aanka shacabka gooyaan waxaad leedahay qalbi furnaan iyo wanaag aa ka dhalanis. Laakiin qof shay go'aan soo gooy qofna ka ganacsanin dhibaato waaye. Waxa shacabka ku ganacsanin dowladdan dan ma ugu jirto, qof dan ugu jirtan male. Saasaan jeclaan lahaa ani niyadeeda.
Waa aaday u qurxooneed haddii la helaayo. Waa fikir aan soo dhoweynayo in maamul goboleedyada iyo go'aankooda macnaha layska meel layska dhigo oo dadweynaha iyo ummadda shacabka Soomaaliyeed aragtidooda iyo fikirkooda iyo horumarkooda iyo nabadgelyadooda iyo danahooda guud iyo danahooda maslaxadooda ay ka hadlaan. Aad ayaan u danayn lahay shacabka in loo dhiibo danahooda gaarkaa.
Shacabka waxay og yihiin dalka iyo dadkaba in dhibka ka jiro, iyo shacabka waa xogogaal. Shacabka waxaan filaa inay yihiin dadkii dalkan samata bixin lahay. Xogta iyo macnaha dhibaatada dalka ka jirtanana waa dad xogogaal u ah. Marka in shacabka loo madax banneeyo anuu aadaan u jeclaan lahaa, go'aanka iyo taladaba gacantooda la geliyo aad ayaan u daneyn lahaa. Halka maamul goboleedyada iyo waxaa laga doorbidaayo inaysan maslaxa ku jirin aan u arkaa, waayo in muddaa macnaha hadda shirar waa ka dhacaayeen Dhuusamare, wax natiijana kama imaan. Haddanana kolley sida muuqato waa cilaaminayaan, shacabkanana aaday u niyad jabsan yihiin. Marka shacabka u malayn maayo maamul goboleedyada iyo maamulka dowladda iyo waxaas inay wax natiijaa ka keenayaan, oo waxaa aad annagu aan u jecelnahay inaan danaheena iyo horumarkeena shacab ahaan aan ka hadalno, aan talada annagana loogu wareejiyo shacabka. Saas ayaan aan ku boorin lahay aniga.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiye kulan looga hadlayay xakameynta iyo ka hortegidda soo laba kacleynta COVID-19 ee dalka, siday sheegtay wasiirka caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur. Shirkani ayaa waxaa looga hadlay sidii wacyigelinta xanuunka loo kordhin lahaa, waxayna isla garteen in la soo celiyo xirashada afxirka ama face maska. Mar kale Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey shir looga hadlayey ka hortagga, la tacaalidda iyo wacyigelinta cudurka coronavirus oo soo laba kacleeyey. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa bulshada ugu baaqday in ay ka taxadiraan cudurka oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay aada u sii faafayey. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in baaritaanadii ugu dambeeyey ee la sameeyey lagu ogaaday in dad badan oo qaba cudurkaasi ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho iyo deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka. Wasiir Fawziya ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya dadaal ay ugu jirto sidii cudurkaasi loo xakamayn lahaa, islamarkaasina guddigii ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha looga baahan yahay in ay shaqadooda gutaan, islamarkaasina ay wacyigelin u sameeyaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka.
Wuxuu ku saabsanaa xakameynta iyo ka hortagga soo labakacleynta COVID-19. Sidaad la socotaan warbixinta kusoo baxaysa wasaaradda caafimaadka, waxaa kor u kacaya in nambaradii COVID-19 uu isbuucii 1da ilaa iyo 11-ka, ku dhawaad labada isbuuc ee Febraayo, uu aada kor u kacay, dhimashadana ay kor u kacday. Waxaa muuqata in second wavekii ama soo laba kacleyntii laga baqayay inay ku jirto wadanka. Dad badan oo xanuunka u qaba ayaa isbitaal Martiini jooga. Wadanka guud ahaan kaysasada inta badan wuu ka jiraa, xaaladihii oo wadanka wuu ka jiraa. Waxaa muhiim ah in maaragtay guddiyadii xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka shaqeyn doonaan insha Allah sidii looga hortegi lahaa, loo xakameyn lahaa, dadka looga wacyigelin lahaa iyo laysu diyaarin lahaa. Diyaar garow aada u weyn oo muhiim ah in la sameeyo, laga taxadaro si kasta oo loo gaari karo bulshada, looga wacyigeliyo, isbitaalada iyo meelihii lagu karantiilaha dib loo soo nooleeyo, wacyigelintii ay noqoto wax aada isu daba jooga. Cudurkan waa cudurkii aan mar walba ka hadlaynay oo mararka qaarkood laleeyahay adduunka meelaha qaarkood variants kala samaysmayo, waa ka awood badan yahay, faafidiisa aad ay uga sii xoog badan tahay kii COVID-ka uu ku bilowday. Maadaama diyaaradihii ay furan yihiin, safaro badan ay wadanka dad badan oo safar ah sii baxaan soona galaan, waxaa muhiim wacyigelinta inay adkayso dowladda iyo bulshada inteeda kale. Qayb kastoo kala mid ah bulshada waxaa saaran waajib in laga hortago, in la soo celiyo, lasii adkeeyo in dadka afka ay xirtaan, in dadka ay kala fogaadaan, meelaha ciriiriga laga dhowro dadka ee ugu nugul cudurka, dadka waayeelada ah, la raadiyo dadka ay wacdaan nambaradii loogu talagalay oo yacni warbixin siinaysa iyo qofka xanuunka calaamadihiisa markii uu dareemo inuu raadsado goobo caafimaad ah. Dhakhaatiirta isbitaaladana waxaan ku waaninaynaa, waxaan ka codsanaynaa, ku adkaynaynaa in haddii xaalada u eg ama qof calaamadihii qaba ay si degdeg ah ay qofka ugula taliyaan ama ay ku kaalmeeyaan inuu raadsado, inuu isbaaro. Taxadarka waa waxa ugu weyn ee looga hortago.
Wasaaradda ayaa ugu dambeyntii digniin caafimaad u dirtay dhammaan.